Eeg, nin gebigiisa wada rinji, muxuu cid qoriyey? Qorigii baa ka siisiibanaya, waa la waalanaya, waa la isla asqoobaya. Marka si aanay dhimasha u iman, ciidankii qaranka aynu iska fadhiisanayna, maadaama shaqadii garanaynin. Iyagii dismantle ma ka dhignay? Waraf baynu la hortegaynaa madaxtooyada. Dhi dhu dha wiif wiif wa fu fa, mudaaharaad salmiya, ma garanaysaa? Taa dee iyada cid idin sharaxi mayso. Yacni waxaan idinku dhaaranaya, wallahu bilahu talahaya, saacada gudahood maxkamaddu waxay soo saaraysaa go'aan in uu yahay guddoomiyaha saxdii ka Subeer Awal wataa, qiimo kastay ku kacayso. Haddii uu xabad ridana, khalaas, gurigaa loogu daadanaya. Dowladnima ma jirto oo cidi dhimato. 28-kii hore uu dilay, qaar kale ku daro, waa dhadh weeye. Isagoo meyda oo dudumadu ku duntay oo tala ay ku barabaxday, hadduu doonayo inuu buuqaa naga dalbado, ha haysto Samaale iyo Kaahin, ama ha doorto Subeer Awal iyo dadka wata iyo caaqilka iyo Alcadaala.
Oo walaal Liiban, ada hadalka ku haystay, annaga miyuu xabad naloo iman karaa? Madaxtooyada muu fadhiya? Maana gurigayga annaga ahayn? Miyuu fadhiyi karaa? Miyuu fadhiyi karaa? Bay kula tahay? Ilaahay baa kugu dhaalshee.
Maayo wallahi.
Wallahi inaanu habeen soo hoynayn, waa dhaartee.
Guriga biibsigana uu ka qaxaya wallahi ka tiibile. Hadduu ciidan wax qabanayo, Boram wax ka qaban lahaa. Ciidannimo ma shaqayso. N total soo dhowow.
Ah, walaal.
N caqliyadda Ciro markaad eegto, ma wuxuu qaadan doonaa Samaale iyo Kaahin, mise wuxuu qaadan doonaa beelweynta Subeer Awal iyo shacbigii xisbiga lahaa?
Ninku waa nin haaya maya yaqaan oo dee imika maya buu ku odhanaya, hadhowna haa buu ku odhanaya, laakiin sidaa imika aad ka hadlaysa ay tahay, aad dadki u tilmaantay qof walba rijigiisa inuu sii dhigto, xataa riji waabaa dhici karta, xataa dukaamada rijiyada diidi kara hataa sii dhigtaan. Laakiin aan waxaan u arkaa wixii isaga u dani waa inuu ogolaado beeshaas halkay marayso ay u badan tahay ay rabto. Hadduu laakiin Samaaliya inankaa inuu jeebadda ku qaato oo Israa xisbi ka dhiga, maxay ahayd, kuu ah, maxay ahayd, raacaya taladaada, waxaaga raacaya, dee hadhow qof walba rijigiisa wuu haystaa. Weliba siidhibaad waraf baad sheegaysaaye, rijigaa wax walba ka xun. Rijigu waa khatar weeye. Askarku ma dhaqaaqi karo, gaarigu ma dhaqaaqi karo, waddada ma mari karo. Taas baa muhiima. Markaa niyo ninka awal bari laydhaa baa kuwii soo qabaan, waa sii degayaa. Halkaa ka wad. Aad baad maasantay. Waa caqliga ay wanaagsan dadkii nolosha fadhiyo ee wanaagga raacayo. Ogaada waxaa soo socda wiigan gudaheed bay waxaas dhacayaane. Qof walba sii diyaargarow, oo dadka dalkii joogo diyaargarow, oo gobolka cagaaran diyaargarow, oo gobolka maxay ahaydeen Berbera diyaargarow, oo annaguna diyaar baan Liibaanu nahayo. Rijigaa aad sheegaysee aan ku khasaarnay ayaanu meel walba ku garaacayna. Waad maasanta. Awal buraa lagu soo qabanaya.
Qoladii rinjigeeda la weydo ayayna gabtay. Barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleed. Hadday tahay kuwa Garxajis, hadday tahay rinjiga madoobe Arab, hadday tahay rinjiga
Anna deji, anna deji, anna deji, anna deji, qof kale soo qabo.
Qolo walba calaamad bay leeday. Waxa weeye fulaydan markaa ogaanayna xafadii fulaya. Haddii cagaar la waayo, waxaa la waayey Cabdallah Abokor iyo Jibriil Abokor. Haddii huruud la waayo, waxaa la waayey Xuseen Abokor oo dhan iyo inta Hargeysa joogta. Haddii casaan la waayo, Ciise Muuse la waayo. Haddii madow la waayo, Arab baa la waayey oo taageeradiisu yarayd. Haddii xisbigii Wadani iyo Orange la waayo, Garxajis baa la waayey. Waa fahantay baan malaynaya. Qabiilaynu kala nahay, calaamaddu waa taa, waynu kala leenay. Waa fahantay baan malaynaya. Marka caadi, qof waliba shaqadiisuu qaadanaya, qof waliba shaqadiisuu qaadanaya. Casaan iyo Ciise Muuse, Orange iyo Garxajis, madow iyo Arab, Akhtar iyo Cabdallah Abokor iyo Jibriil Abokor, Xuseen Abokor oo casaan sita huruud. Beelweynta Gabooyana waxay soo qaadanaysaa bunni. Buniyo samee salool, balsaakana waa jimce. Buniyo samee salool, bunni bay soo qaadanayaan iyaguna. Caaqilka qarankuna wuxuu soo qaadanaya idaacaddii kuwada ku socdaa ayaa gaarigaas la baarkan garay. Araryuda lix baa ka baarkan garoobay. Jigjiga Yar bay maraysaa. Jidkii Berbera is xidhay. Sheekh waa lagu kala tegay. Gawaadhidii basaska isu socod way jaban weyday. Burco way xidhantay. Jidkii Sheekh baa xidhan. Lalays waa la xidhay. Xalas waa la xidhxidhay. Berbera way xidhantay. Halkanay ka degtay. Jigjiga Yar way isxidhay. Madaxtooyada agteedii baa waxa weeye halkanay ka dhacaysaa. Shanta channel, YouTube, Facebook iyo live. Iminkana waxaan dhignay batomadii. Gadabursi u dhiiba, qoladaa kale u dhiiba, kaa kale u dhiiba.
Kaahin iyo Muuse Samaalaa tegay, haa, Cirra ka fadhiisteen, haa, guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen ku dhawaaqa, maxkamadda u gudbiya, shaqada inta kalena shacabka u daaya. Maxaa la shaydaan ku yaal? Wuxuu ku yidhi: "As'alu ahla dikri in kuntum laa taclamuun." Haddaad garan weydo, Cirra markuu garan waayo ahlu dikrigu iman jiray, suu odhan jiray: "Siday wax yihiin saynu wax nidhahnaa." Kulmiyana maanta bi ahlu dikrigii soo noqdeen. Asalu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. War dadka cilmiga ule, aayado Ilaahay weeye, dadka shaqada noocan ay yaqaanaan shaqadooda u daaya baa layidhi. Marka shaqada haddii laysku qabsado waa la waalanaya. Dalladahaasoo dhanna diyaar garooba, bajetka ku kacaya hawlahan waxaan anaga nagu daayay, ama lacag jineed aanu soo foqno ama aanu jeebka iyaga isticmaalne, nagu daaye wixii hawlaa capacity iyo budgeta wixii awadi kartaana waa wadaysaan, wixii ka baahanna diyaar baanu idiin lana dhammaantiin, capacity ballaadhan oo ku wada shaqaynaysaan. Soo fahanteen? Hawsha ugu badanna maaha qarash iyo waxaan laga shaqaynaya facilityga, rinjiga, yani basaska, gawaadhida, ummadda isu socodka, farsamooyinka mooyaane hawlaha kale ninna qabiilkiisa lagama laalusho, ninna qadiyadiisa lagama laalusho. Marka mid qabiil ku shaqaynaya iyo mid qadiyad ku shaqaynaya iyo mid qarannimo ku shaqaynaya oo qarankii badbaadinaya, qofna qabiilkiisa lagama laalusho. Marka wax laalusho la bixinaya ma jirta, waa shaqada iyo howlwadeennada meelaha culaysku inagaga imaato inaanu ka fargarayno sidii horeba ay u dhici jirtay. Marka asalu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Waa fahanteen baan u malaynaya. Yaa lahay soo qabo.
Asalaamu calaykum, Liiban.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawow, waa qolama?
In adeer Naxwera walaan hayo, weliba dhaladkii Hargeysa oo Nuux Ismaaciile. Horta waan arkaysa aad hawsha u wadid, laakiin waxbaan rabay haddii dee aad ku raalli noqoto inaan idhaahdo. Horta xusbiga Kulmiye annagaa loo muran kama joogo, sharci hadday noqoto iyo hadday muquunis noqotoba waanu qaadanaynaa, waxaan anagu maagnana nagama riday, annagaa qaadanaa. Taasi waa kow. Talabaad, mid kalena waan rabaa inaan kuu sheegay, Liibaanowo, dee Hargeysa waa xuduntii, waa halkii waxba yaaleenba, waxba ka dhici maayaan oo inaadeer cidna isku shiidi maysay, ciraa ka tegi, ciddii martiya unba Hargeysa ka huleeli. Wade waa la yaqaanaa martida iyo intii timidee, ninkii Hargeysa dhaladana waa la yaqaanaa.
Tafatir qabiileed iyo anigaa la iyo inta waxaan halkan iga dhigto, shaqaa socotee, shaqada diyaar mawta.
Waan ogahay shaqada anigu dee horta.
Waayeel tag lama idhaa, wuxuu ku tagaa la tusaaye.
Liibaanow, shaqada kule anigu halkan ugu jira inaad Ilaahay inba ogo, dal iyo dibadba waan u sara taaganahay dadkayga oo ma rabo in dhulkayga, maad aragtay, kibir loola yimaadiyo dadkayga toona. Tiyoo qarnimadana la ilaalin waayey, wax walba lagu joogsaday, dastuurkii la furfuray, xeerar ka mida dastuurkii la furfuray, intaa midna anigu intaan eega ka dhaafi maayo dee, oo jawaabtii waa layga helayaa. Laakiin midun baan kuu adkaynayaayo, midaan kuu adkaynaya waxa weeye inaan Hargeysa xashar ka dhacayn se lagu kala tegi doono. Hargeysi waa Hargeysi, waa goobtii, waa indhaheennii, waa halkii aan deganay de ku ababnay. Marka Hargeysa waxba ka dhici maayaan. Marka bal ranjiyada inaga daa, reerku waa reer soo jireen, reerka Subeer wal reer daymka wax loo tilmaamana maayo.
Maya, taasi waxa weeye waa ciyaalkii farsamada. Wasiirkii maaliyadda ina soo dhex maray waxay ti rinjiyada inaga daa, waa la rinjiyeynaya. Gabadhideenna hadhow waxay tegayaan xerihii ciidanka, waa la maydhaya, tinder baa lagu maydhaya, waa caadi, muraayadda laga maydhaya. Laakiin carruurteenu inay dhimato ma ogolin, dibadda usoo baxaya. Xisbigii Kulmiyana waa idinla hadlaya, niyu Kulmiye, dhegaysta. Yaan wasiirka maaliyaddiina dhex marine, wasiirka maaliyaddiina dhex marine, aanu isu keen cadhaysiinoo dad baa la yidhaa mudaharaadada hor yaace. Wasiirka maaliyaddu yaanu inoo dhan rinjiga joojiya, ha dhegaysanina. Eeg, dhegaysta, waa tan fariintii ka timi Muuse Biixi Cabdi, beelweyntii Subeer Awal, xisbigii Kulmiye, dhammaan beelihii la socday, fariintanaa ka timi. Muxuu leeyahy?
Guddida diiwaangelinta iyo axsaabta waxa aan ka codsanaya hoggaan wax hoggaan la haddii ay xisbiga Kulmiye faraha kala bixi weydo howlihiisa, in cawaaqib xumo hadhow nabadda waxyeela uu ka dhalin doono.
Xukuumaddu Cawaaqib xumo hadhow nabadda waxyeeleeya yaa yidhi? Guddoomiyaha golaha dhexe. Marka rinji naga daaya, no, iga daaya, mataqaana siyaasaddu, siyaasadduna af maaha. Marka hana soo dhex marsanina dadka doonaya inay guriga wasiirka maaliyadda nagala hadlo iyo hawsnigaradow, hana dhex marsanina qadiyadaha ay idinku aaminsantihiin. Habar Awalna aad baa loo dhex yaacaya, sidii shalay anaga naloo dhex yaacayaan u diidanaa.
Markaa qof kastoo Habar Awal iyo xaqa reerku ka shaqaynaya laga sheekeyn maya. Qaar baa Siyaad Baraag fadhiyay Isaaq. Markaa lama waayo basaas qof lagu shaqaysto, dad ina hor carara, waxa weeye qadiyadeena hor carara iyo dad dareenka dadweynaha ka ganacsada lama waaye. Qabiil bilaadiyuusna ma jiro. Garxajis baa le, Habar Jecel, Habar Jeclaale, Habar walbaa le, reer walbaa le, dad bilaadiyuusna lama waaye. Markaa ka taxadira inaad tidhaahdaan waxaa laynaga daayo. Waa la wadayaa, qiimo kasta iyo price kastoy ku kacayso waa lagu keenayaa xisbiga. Markaa xukuumaddu iyada faraha ha kala baxdo, beeshii xisbiga lahaydna ha u soo celiso. Laakiin wallaahi bilaahi talahi, qiimo kastoy ku kacayso waa la samaynaya. Anigana idinma odhan, annagu waxaan ku waafaqnay guddoomiyaha, laakiin muxuu yidhi guddoomiyaha golaha dhexe? Qiimo kasta
Doonin howlaha xisbiga. Sidaa daraaddeed ayaan iyadana dowladda ogeysiinaya in ay dowladdu faragelinta ay ku haysa xisbiga Kulmiye gudihiisa ay ka dayso oo ay faraha kala baxdo. Xukuumadda waxaan ku wargelinayaa haddii ay xisbiga Kulmiye faraha kala bixi weydo howlihiisa in cawaaqib xumo hadhow nabadda waxyeela uu ka dhalin doono arrinkii ah. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay faraha kala baxa howlaha.
Yaa lala hadlay markaa? Qawaacib xumo hadhow nabadda wax yeeleeya ay ka dhalan karto, in shacbigu dibadaha ay u soo dareeraan, waa chaos iyo maamul xumo. Marka hanagu kalifinaanu leenahay. Ma fahamtay? Maan umalaynaya. Nabaddana in wax la yeeleeyo raalli kama nihin, axsaabtii in la burburiyana raalli kama nihin, xisbiyadii in lala baxsadana raalli kama nihin. Ee qajeelaad Cabdiraxmaan oo dhiig ku foolaqatay sanadkan oo 28 qof iyo 400 oo dhaawacii sariira ku yaala. Qajeelaad Burco iyo Agabar carruur ku xasuuqda sanad gudihii. Qajeelaha gurigii qasriga ahaa dudumo duntay isu bedeshay, dowladnimadina kudaafad iyo daandaan ay isu bedeshay. Qajeela iyo dunidii kharribantay oo ay daandaantay waalatay. Haddiise wuxuu yidhi duqsigu wuxuu ku dul wareegaa uskagee aad jeceshahay, sida duqsiga aad bullaacadaha iyo xashiishka raadinayso ood waxaan ku raaxaysato, waa kuu badinaynaa. Inaanu kudaafad soo daadino waa kuu badinaynaa, qashinka inaanu ku akeenno waa kuu badinaynaa. Adiguna duqsa dul wareeg ilaa waa shaqadaate. Aad iyo aad bay mahadsan yihiin shacbiga noodgareeyey, qaaday, keenay tusaalaha iyo talada iyo farsamadana waa ku mahadsantay. Waanu mahad celinaya shacbiga qarankaan oo hay ee beelweynta Jamhuuriyadda Somaliland. Alcadaala maaha Kaah, manaha Wadani, manaha Kulmiye. Kudaafadii Kulmiye Wadanina ma yihiin. Alcadaala maaha xisbi ee waa xisbiga afraad ee qaranka in diiwaan gashanay. Alcadaala waa activist. Alcadaala waa u doodaha xuquuqal insaanka. Alcadaala waa xaqa iyo cadaaladda. Alcadaala waa xaqsooraha ummadda. Dulmi raalli kama nihin. Haddii Cabdiraxmaan iyo beeshayda Garxaji shalay toodii noqotay, Subeer Walna iyaga xisbigan le waa inay toodii noqoto. Qiimo kastoo ay ku kacaysana annaga iyo Garxajis badanba waa kala shaqaynayna iyo idaacadda iyo ummadda Somaliland. Xukuumaddana sidaa uu kusimaha guddoomiyaha, ku-xigeenka kusimaha guddoomiyaha, guddoomiyaha golaha dhexe ee sharciyeysan uu fariinta u soo diray, ayaanu annaguna haddaanu nahay bahda Alcadaala u digayna cawaaqib ka dhalanaya oo adag, cawaaqib adag oo ka dhalanaya oo guddoomiyuhu kumuu dhaarani. Walaahi wabilaahi watallaahi waxaa ka dhalanaya cawaaqib aad u adag. Cabdiraxmaanna wuu ogyahay una yaqaanaa qiimaha iyo cawaaqibka ka dhalanaya. Haddii cadaalad la xukumo oo xukuumaddu ay faraha kala bixi weydo oo ay bahweyntii New Kulmiye ka doorato Kahin iyo Samaale, aragnaa halkay Kaahin iyo Samaale geeyaan Ciro, aragnaa oo daawanaa halkay Kaahin iyo Samaale Ciro geeyaan. Waa Detective Sayid Liibaan Samatalis, falanqeeyaha muraha siyaasadda, sidoo kale u dooda xuquuqal insaanka. Barnaamijka caawa fiidka ayaynu qaybta dambe isugu soo geli doonaa. Waxaan idin leeyahay tani mar labaad hawada ku kulmi doono. Shaqo wanaagsan, qof walowbana nowdkaagii meel ku hayso.
Qabannu.
Okay, Yesuus Kiristoos kana kiristaanonni ofumaa isaanii waaqa jedhanii itti amanan moo isumatu ani waaqayyoodha na waaqessaa isaaniin jedhe?
Waaqa abbaa biraa ergamee dhufe. Inni ilma Waaqayyooti waan ta'eef Waaqayyo illee isa keessa jira. Innis Waaqayyo keessa jira.
Waaqa abbaa biraa ergamee dhufe taanaan ikkoo ergamaadha ka? Waaqayyo osoo hin taane ergamaadha ka?
Fayyisaan inni ifa lafa kanaa kan ta'e Yesuus Kiristoosidha. Karaan jireenyis isa malee akka hin jirredha.
Ataan fakkeenyaaf
Kan kan barsiisaa ture.
Yaa ataan fakkeenyaaf abbaan kee yoo ka'ee suuqiitti si ergate, ati abbaa kee bira deemte yoo suuqiidhaa waa bituu dhaqxe, ati ergamtuu abbaa keetiitiimi? Yaa kanaafuu Yesuus Kiristoos illee Waaqayyo abbaa biraa ergamee dhufe taanaan ikkoo ergama Waaqayyooti kaa.
Laa, garagara kan namaatii fi kan waaqummaa garagara.
Maa Yesuusis namumaa mima?
Namaa fi waaqummaan garagara, isarra yookaan hafuura Waaqayyooti jira.
Maa sirrallee hafuura Waaqayyoo jira bar.
Hin jira garuu haa ta'u malee inni immoo nama hunda yookaan kan filatame kan adda ta'edha.
Kan haa nama keessaa hin filatameemi?
Eeyyee, nu namarraa dhalanne garuu inni immoo hafuuraan dhalate.
Namarraa hin dhalanneemi?
Nu namarraa dhalanne.
Inni hoo?
Inni hafuuraan dhalate.
Namarraa hin dhalanne moo?
Hafuura dhalate yookaan ani qulqulleettii durba Maariyaam bira odoo dhiirri tokko hin gahin isheen durbummaadhaan kan deesse jechuudha.
Yaa illee kan beekan illee eenyutu garaa Maariyaam keessatti gaafa inni garaa Maariyaam ture sana eenyutu garaa Maariyaam keessatti isa tolche?
Waaqayyoodha, Waaqa abbaa.
Yaa Waaqayyo abbaadha, thank you. Ati garaa harmee keetii keessatti eenyu si tolche?
Waaqayyoodha.
Waaqayyoodha. Kanaafuu atis innis tolfamaadha jechuudha garaa Waaqayyo garaa haadha keenyaa keessatti akkuma nu tolche Waaqayyo isallee tolche. Kanaafuu innillee tolfamaadha, Waaqayyo isas tolche. Yaa Waaqayyo immoo akka barbaadetti nama tolcha. Yoo barbaade abbaa qofarraa haadha malee nama tolcha. Yoo barbaade immoo haadha qofarraa abbaa malee nama tolcha. Abbaa barbaade immoo haadhaaf abbaa malee iyyuu nama tolcha. Abbaa barbaade immoo haadhaaf abbaarraa tolcha jechuudha. Kun waan beekamaadha. Uumama Waaqayyooti.